لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام أبو إسحاق الشيرازي رحمه الله تعالى: باب القول في الجرح والتعديل. Waa baab ku saabsan in laga hadlo aljarxu waltacdiil. Wa jumlatuhu, baabka jumladiisu waxay tahay, ana araawiya, qofka xadiiska warinaya, laa yakhluu, ka marnaan maayo, ima an yakuuna macluuma alcadaala, imaa inuu noqdo mid cadaaladiisa la og yahay, aw macluuma alfisqi, ama mid faasiqnimadiisa la og yahay, aw majhuula alxaali, ama mid xaalkiisa laga jaahil yahay. Saddexdaa mid unbuu noqonayaa. Fain kaanat cadaalatuhu macluumatan, cadaaladdiisu mid la og yahay haddii ay tahay, kaasaxaabati radia allahu canhum, waa sida saxaabadii oo kale, wa afaadili taabiciin, iyo taabiciinta kuwii ugu wanaagsanaa, kaalxasani wa Cataa waashacbi waannakhaci wa ajillaa'i alfuqahaa, iyo fuqahada kuwii ugu waaweynaa, ka Maalikin wa Sufyaana waashaaficiy wa Abi Xaniifata wa Axmeda wa Isxaaq waman yajri majraahum, iyo waddadooda inta marta. Sidaa haddii uu yahay, wajaba qabuulu khabarihi, khabarkiisa in la aqbalo ayaa waajibtay. Walam yajib albaxthu can cadaalatihi, cadaaladdiisa in la baaraano waajib ma ah, maadaama layska og yahay oo ummadda oo dhanba ay uga markhaati kacayso cadaaladda. Wadahabat almuctasilatu almubtadicatu, muctasiladii mubtadicada ahayd waxay ku tageen ilaa anna fi asaxaabati fusaaqan, saxaabada inay ku jiraan kuwo faasiqiin ah. Wa hum aladiina qaataluu Caliyan radia allaahu canhu, waxay yidhaahdeen waa kuwii Cali la dagaalamay, min ahli alciraaqi wa ahli Shaam, ee reer Ciraaq iyo reer Shaamba ka mid ahaa, xataa ijtara'uu walam yakhaafuu Allaha casa wajalla, ilaa muctasiladu ay dhiiradeen oo Ilaahay aanay ka baqin. Wa adlaquu hada alqowla, qowlkaana ay ku idlaaqeen calaa Talxata wazubayri wa Caa'ishata radia allaahu canhum, oo saxaabada kuwa ugu waaweynaa ka mid ahaa. Wa haada qowlun cadiimun fi salaf, kana waa war weyn oo salafkii laga sheegay. Saxaabadu way dagaalameen oo Sifiin iyo Jamal iyo fitnooyin baa dhex maray. Madhabka ahlu sunnuhu wuxuu yahay, ama muslimiintuba u badan yihiin, in laga hakado oo aan la sheegsheegin wixii dhex maray. Dagaalkaa dhex marana ta'wiil buu ku dhisnaa, mid walbaahi adiga ayaa saxan buu islahaa, qaar badan oo ka mid ahna maba aysan u qasdin ee si kadisa ayuu ku dhacay. Labada dhinacba dhinac la leeyahay fisqi bay ku dhaceen ama kufri bay ku dhaceen ma jiro, oo ta'wiil ama ta'awul ayuu dagaalkaasi ku dhacay. Laakiin muctasiladu waxay yidhaahdeen Cali radia allaahu canhu iyo intii la socotay ayaa xaq lahaa, inta kalena baqyi bay ku dhaceen, baqyiguna waa fisqi. Laakiin farqi baa u dhexeeya baqyiga bita'wiil markuu yahay iyo bikayri ta'wiil markuu yahay. Walidaalika ayayna fuqahadu fisqi ku xukmin kuwa buqaadda noqda ee dowladda ku baxa. Qaadigoodii wuxuu xukmiyey waa la aqbalaya, iyagu waxay ka markhaati kacaanna waa la aqbalaya. Iyagu marka sidaas bay yidhaahdeen, ilaa hadalkoodu uu gaaray Talxa iyo Azubayr iyo Caaisha oo ahlu jannihii ka mid ah oo Nabigu sal Allahu calay wasalam janno uu ugu bishaareeyey. Qaarkoodna waxay yidhaahdeen markii aysan toobad keenin ayaa xukunka ay soo gelayeen, laakiin kadib way toobad keeneen. Walowla tawbatu la xukima lahum binnaar, haddaanay toobad keeni lahaydna ahlu naar inay yihiin Ayaan xukmin lahayn liisraarihim cala albaqyi. Sidaas buu yidhi Ibnu Abilxadiid oo Muctasilada ka mid ah. Marka hadalkaasi hadal aada u foolxun weeyaan oo salafkii, saxaabadii, dadkii wanaagsanaa ee lagu dayanaya laga sheegay. Muslimiintuna way isku raacsan yihiin saxaabada in la tacdiimiyo iyo saxaabada dadkii raacay ee wanaagsanaa. Waddaliilu calaa fasaadi qowlihim, daliilka tusinaya qowlkooda faasid ahaanshihiisa wuxuu yahay anna cadaalatahum qad habatat, dadka cadaaladoodu, saxaabada cadaaladoodu way sugnaatay. Wa nasaahatahum, nasaahadooduna qad curifad, waa la ogaaday inay nasiih ka yihiin, ka nasahan yihiin xumaanta iyo fisqiga lagu sheegayo, nasahnaantoodana waa la ogaaday. Falaa yajuusu, ma bannaana, an tasuula, inay ka zuusho cadaaladoodu, camaa carafnaahu, wixii aan ogaanay, ilaa bidaliilin qaaticin, ilaa daliil yaqiiniya in la helo maahane, oo alyaqiinu laa yazuulu bishaki weeyaan. Cadaaladdii yaqiinta ahayd aan ogeyn shaki looga zuuli maayo. Waliannahum lam yadhar minhum macsiyatun ictamaduuha, midda kale iyaga kama aanay soo muuqan macsiyo iyo dembi ay u qasdeen. Wa innamaa daarat baynahum xuruubun, ee waxaa dhex dhacday dagaallo, kaanuu fiiha muta'awiliin, dagaaladaa gudaheeda ay ku ahaayeen saxaabadu muta'awiliin, kuwa awishay mid walba ficilka uu samaynayo. Walihaada imtanaca khalqun kathiiru min khiyaari asaxaaba waataabiciin, sidaa daraaddeed baa waxaa u haray oo u reebtoomay in badan oo khiyaartii saxaabada iyo taabiciinta ka mid ah, waxay uga hareen oo u diideen can mucaawanati Caliyin calaa daalika, Cali inay garab siiyaan oo dagaalkaas ay ku caawiyaan, iyadoo haddana Cali radia allahu canhu uu ahaa daa'ifada xaqa matalaysa, daa'ifada kalena baqi lagu tilmaamay. Culimmaduna dagaalkaasba ay ka qaateen qitaalu lbuqaah, alimaamu Shaafici khayrkiiba. Maca daalika Cali radia allahu canhu oo ahlulcadligii matalayay, in badan oo saxaabada ka mida iyo taabiciintu dagaalkan garab kuma aysan siin, maxaa dhinaca kale inay ta'wiil ku jiraan oo waxun ay sheeganayaan ayay dareemayeen. Wastacfaw can ilqitaali macahu, way ka cafin dalbeen inay isagaa la dagaalamaan oo garabkiisa ka dagaalamaan, limaa dakhala calayhim, wixii galay dartood, min ashubhati fii daalika, ee ah shubhada arrinkaa ku jirtay, ka Sacdi bni Abi Waqaasin wa bni Cumara wa asxaabi bni Mascuud wagayrihim. Intaa waxaan ahayn ayaa tusaale u ah akhyaartii dagaalkaas oo dhanba ka istaagta labada dhinacba. Walihaada kaana Caliyun radia allaahu canhu ya'danu fii qabuuli shahaadatihim, sidaa daraaddeed baa Cali wuxuu u fasixi jiray shahaadadooda, markhaatigooda in la aqbalo, wasalaati macahum, iyo in lala tukado. Falam yajuz an yaqdaxa dalika fii cadaalatihim, ma bannaano marka arrinkaasi cadaaladoodii inuu dhaawaco, sidaas inaan aaminahay ma bannaano. Oo Cali radia allaahu canhu oo isaga ay la dagaalamayeen ayaaba xukmiyey faasiqiin inaysan ahayn oo markhaatigoodana la aqbalayo, salaadiina imaamkooda lala tukanayo, qaadigooda wuxuu xukmiyana la aqbalayo. Faslun. Fa ama Abu Bakrata waman julida macahu fi lqadfi, ama Abubakra iyo intii lala qadfay isaga, intii isaga lala jildiyey, fi lqadfi, qadafkii lagula jaldiyey, fa ina akhbaarahum maqbuulatun, iyaga akhbaartoodu mid la aqbalayo weeyaan, liannahum lam yukhrijuu mukhraja alqadfi, maxaa yeelay akhbaartooda, hadalkooda ma aanay soo saarin soo saarid qadaf ama dhihid qadaf uma aysan dhihin, bal akhrajuuhu mukhraja shahaada, ee waxay ku soo saareen mukhraj iyo makaan markhaati kac. Abubakra iyo laba kaloo la socotay ayaa nin ku sheegay inuu sinaystay, innagaa aragnay bay yidhaahdeen. Nisaabkii shahaadaduna ma uusan dhammaystirminoo arbacatu shuhadaa lama helin. Abubakar iyo labadii kale marka waa la jaldiyey, maadaama ninkaas baa sinaystay ay yidhaahdeen, qadaf bay noqotay. Iyagu laakiin qadaf caadiya ulama aysan jeedin, markii hore markhaati bay furayeen oo innagaa aragnay bay lahaayeen. Nisaabkii inuusan dhammaystirmin darteed Ayaa xadulqadafkii loogu oogay. Sheekhu marka wuxuu ku leeyahay fisqi inay ku dhaceen ma aha, sababtoo ah qadafka iyo dembiga uma aanay qasdin iyagu, ee makhraju shahaada ayay warkaasu yidhaahdeen, shahaado ahaan, markhaati kac ahaan. Wa innamaa jaladahum Cumaru radia allaahu canhu biijtihaadihi. Cumar wuxuu ku jeedlay oo xadulqadafka ugu ogay ijtihaadkiisa. Falam yuradda khabaruhum, khabarkoodii marka lama radin oo la radin maayo, axaadiista uu wariyo waa la aqbalayaa. Qofka haddii ay dhacdo sidaa oo kale inuu qof yidhaahdo anigaa arkay isagoo sinaysanaya, maxkamaddiina uu ka yidhaahdo oo markhaati ahaan uu u gudanayo warka, shahaadadiina aysan buuxsamin sida madhabku uu yahay, calaa wajhi shahaada ama ha u sameeyo ama yuusan u samaynin, mar haddii tiradii shahaadadu aysan buuxsamin xadulqadafkii waa lagu oogayaa, shahaadana laga aqbali maayo ilaa inuu toobad keeno kadib maahane. Taas bayna u istishhaadeen culummada madhabku Cumar radia allahu canhu shahaadadii Abubakra in uu radiyey markii uu toobadkeen diiday warkaa inuu ka toobad keeno. Marka shahaadadii sidaasoo kale looma aqbalin, qofkii sidaasoo kale ku dhaca shahaadadiisii la aqbali mayn. Shahaadada iyo riwaayadu marka ma isku mid baa mase way kala duwan yihiin? Waa masalo in la fiiriyo u baahan. Faslun. Wain kaana macluuma alfisqi, hadduu qofku yahay mid faasiqnimadiisa la og yahay, lam yuqbal khabaruhu, khabarkiisa lama aqbalo, sawaa'un kaana fasaqa bita'wiilin, waxaa isku mida qofkaasi faasiq inuu ku noqday ta'wiil, aw bikayri ta'wiilin, ama ta'wiil la'aan. Faasiq bita'wiil mubtadic uula jeedaa sidaan soo marnay, oo sheekhu mubtadicada oo dhanba riwaayadooda la aqbali maayo ayuu yidhi, li'annahum fisqi bay ku dhaceen. Marka ama ta'wiil faasiq ha ku noqdo ama ta'wiil la'aan oo macaasidii caadiga ahaa, kabaa'irtii mid sameeye ha noqdo. Wa qaala bacdu almutakalimiin, mutakalimiinta qaarkoodna waxay yidhaahdeen yuqbalu khabaru alfaasiqi, waa la aqbalayaa faasiqa khabarkiisa, bita'wiilin, ta'wiil midka faasiq ku noqday, idaa kaana aamiinan fii diinihi, hadduu yahay diinkiisa mid amiin ku ah, aamin ku ah, looga aamin yahay inuu faasiqnimo iyo been iyo wax lamida la yimaado. Xataa alkufaari, xataa gaalada khabarkooda ayaa la aqbalayaa, xataa alkufaari bita'wiilin, xataa ta'wiil kuwii ku gaaloobay buu ula jeedaa. Yacni mubtadicada innagu aan xukminayno bidcadooda inay ku gaaloobeen ee ma aha asal ahaan kuwii gaalada ah. Waddaliilu calaa maa qulnaahu, daliilka tusinaya warka aan nidhi, qowluhu casa wajalla, waa Allah qowlkiisa uu yidhi: in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Faasiqa hadduu war idinla yimaado caddaysta oo hubsada. Walam yufariq, Allahna ma uusan kala saarin faasiqun bita'wiil aw bikayri ta'wiil midkuu yahay. Waliannahu idaa lam yukhrijhu ta'wiilu min kownihi kaafiran, haddii ta'wiilku uusan ka saarin inuu gaal noqdo, aw faasiqan, ama inuu faasiq noqdo, lam yukhrijhu min an yakuuna marduuda alkhabar, kama saarayo khabarkiisa mid la radinayo inuu noqdo. Waa warku hadduu sida ahaan lahaa waa sax, laakiin waxaaba lagu haystaa faasiq inuusan ka saarin ta'wiilku, oo qofkaa ta'wiilka dembiga ugu dhacay ama bidcada ugu dhacay faasiq weeyaan la dhihi maayo. Haddii faasiq loola jeedo macnaha wax dembiya ayuu sameeyey, ishkaal ma laha, laakiin fisqigii shahaadadiisa lagu radinayay ma noqonayo, sidoo kale riwaayadiisana lagu radin maayo. Walidaalika ayaa shahaadatu albuqaa waa la aqbalayaa, oo shuruuxda minhaajka waxaa ku taalla Alimaamu Nawawi markuu yidhaha: watuqbalu shahaadatu albuqaa licadami fisqihim. Buqaadu faasiqiin maaha, fisqi kuma sifaysna, ta'wiilkaas baa fisqiga u diidaya. Waxay sii caddaynayaan markaa culummadu khawaarijta inaan fisqi lagu xukminayn. Walidaalika ayaa Ibnu Xajar wuxuu ku leeyay Tuxfaha: wayuukhadu minhu anna laa nufasiqu saa'ira anwaaci almubtadica. Waxaa taa laga qaadanayaa inaanan fisqi ku xukminayn noocyada mubtadicada intooda kale oo dhan, aladiina laa yakfuruuna ama laa yukafaruuna bibidcatihim, intii aanaan ku gaalaysiinayn bidcadooda, ee waa muslimiin aan leenno, ahlulqibladii bay ka mid yihiin. Liannahum lam yafcaluu muxaraman fii ictiqaadihim, iyagu siday aaminsan yihiin Muxaram ma aanay samayn. Qofkuna faasiq wuxuu noqonayaa markuu ku dhiirado shay uu og yahay inuu xaaraam yahay, ama haddaanu ogeyn waa wixiiba inay xalaal yihiin uu aaminsan yahay, ama dembiba inuusan ku dhicin, ama wuxuu inay sunno yihiin, faasiq ma noqonayo. Marka sheekha waxaan musallam u ahayn lam yukhrijhu ta'wiilu can kownihi faasiqan, taas ayaan musallam ahayn. Oo haddii la isku waafaqsanaan lahaa inuu faasiq yahay oo shahaadadiisa aan la aqbalayn, maba la isku khilaafi lahayn riwaayaddiisana inaan la aqbalin. Faslun faida kaana majhuula alxaali, hadduu yahay qofka xadiiska warinaya xaalkiisa mid laga jaahil yahay, lam yuqbal, lama aqbalo, xataa tahbuta cadaalatuhu, ilaa cadaaladiisu ay ka sugnaato. Wa qaala asxaabu Abi Xaniifa yuqbal, xanafiyaduna waxay yidhaahdeen waa la aqbalaya. Waddaliilu calaa maa qulnaahu, daliilka tusinaya hadalka aan nidhi wuxuu yahay anna kulla khabarin lam yuqbal min alfaasiq, khabar walba oo faasiqa aan laga aqbalayn, war walba oo aan faasiqa laga aqbalayn, lam yuqbal min majhuuli alcadaala, kii cadaaladiisa jaahilka laga ahaa laga aqbali maayo, ka shahaadati, sida markhaatigii oo kale. Macnaha riwaayadii waxaan uga qiyaas qaadanaynaa shahaadadii. Qofka majhuulka markhaatigiisa lama aqbalo, cadaaladiisa waa in la ogyahay oo la taskiyeeyo. Riwaayaduna sidaasoo kale weeyaanu, qofkii cadaaladiisa laga jaahilkaa la aqbali maayo. Faslun wayajibu albaxthu can alcadaalati albaatina, waxaa waajiba in la baaro cadaalada qarsoon, kamaa yajibu dalika fi shahaada, sida arrinkaasiba shahaadada uu uga waajibayay. Qofka cadaala daahira iyo cadaala baatina ayuu leeyahay. Cadaala daahira waxaa la yidhaha sida guud ee la yaqaano, masjidku inuu ku soo tukado, bishii Ramadaan uu sooman yahay, dembi kale aan lagu arkin, inta muuqata guud ahaan ayaa la yidhaahdaa alcadaalatu aldaahira. Alcadaalatu albaatina waxaa la yidhahdaa si hoose khalawaadkiisa iyo gurigiisa iyo meelaha u gaarkaa iyo waxyaalaha uu ku qabto marka la fiiriyo inuu ka beri yahay wixii cadaaladda uga bixi lahaa. Marka sida guud oo keliya masjidkiibuu ku soo tukadaahu, salaadaha shanta wuu tukadaa oo keliya, cadaala daahira ayaa qofkii uu ku helayaa. Cadaaladiisii baatinka hadda markaa way maqantoo lama oga, mastuurul xaal baa la yidhaahdaa. Kaas mastuurka ah markhaatigiisana lama aqbalayn sida asalka ah, riwaayadiisana la aqbali maayo. Ee cadaala baatina waa in la ogaado oo si hoose qof u garanaya waa inuu sheego cadli inuu yahay. Wa min asxaabina man qaala, asxaabteenna waxaa ka mid a mid yidhi yakfi su'aalu can alcadaalati fi daahir, waxaa ku filan in la weydiiyo cadaaladda daahirka ah ayaa ku filan, oo cadaaladda daahirka mar haddii la ogaado iyadaa lagu kaaftoomaya. Yacni qofka raawiga ah in la baaro, in la weydiiyo, macnaha in la baaro cadaaladiisa daahirka ah ayaa ku filan oo riwaayadiisa lagu aqbalaya. In la sii weydiiyo cadaalada baatinkaana looma baahna. Fa ina mabnaahu cala daahiri, fa ina mabnaahu, khabarka waxa uu ku dhisan yahay cala daahiri, daahirka weeyaan, wa xusni danni iyo malo wanaag. Walihaada yajuusu qabuuluhu min alcabdi, sidaas darteed baa khabarkii addoonkii looga aqbalaya, oo riwaayadii addoonkiina waa laga aqbalaya, haweentiina waa laga aqbalaya. Shahaadadii bay halkaa uga duwan tahay. Faslun fain ishtaraka rajulaani fi lismi waannasab, laba nin hadday wadaagaan magaca iyo abtirka, magaca iyo nisbada qabiilka ama meesha loo nisbaynayo, fulaanna isku mid bay ka yihiin, alfulaaniyina isku mid bay ka yihiin. Wa axaduhumaa cadlun waalaakharu faasiqun, midna waa qof cadli ah, midna waa faasiq. Fa ruwiya khabarun can hada alismi, xadiis baa laga wariyey magacaas qof leh, lam yuqbal xataa yuclama annahu can ilcadli, la aqbali maayo khabarkaa ilaa la ogaado kii cadliga ahaa ee hiqada ahaa in laga warinayo, oo majhuululcadaala weeyaan. Hadda weli ma garanayno kii cadliga ahaa inuu yaa iyo in kale. Faslun wayahbutu altacdiilu waaljarxu fi lkhabari biwaaxid, jarxiga iyo tacdiilku xadiiska marka laga hadlayo riwaayadiisa hal qof bay ku sugnaanayaan. Tacdiil waxaa la yidhaahdaa raawigii in la xukmiyo cadli inuu yahay, jarxina waa cadaaladiisa in la jarxiyo la yidhaahdo cadli ma ahan. Sidaa in markaa la helo waxay ku imaanaysaa hal qof, hal imaam hadduu yidhaahdo waa cadli waa la aqbalaya, hadduu yidhahdo waa majruux sababtii jarxigana uu sheego waa la aqbalaya. Wa min asxaabina man qaala, asxaabteenna waxaa ka mida mid yidhi Laa yahbutu ilaa min nafsayni, laba qofood maahane cid kale ka sugnaan maayo. Ka taskiyati shuhuudi, dadkii markhaatiga noqonayay taskiyeyntoodii oo kale weeyaan. Oo qofka maxkamadda markhaati ka noqonaya warkiisa la yskama aqbalo, waa in la taskiyeeyo oo dad horay loo garanayo cuduul inay yihiin ay ka markhaati kacaan oo ay sheegaan qofkani caadil inuu yahay. Laba qofood baana ugu yar shaahidka inta taskiyeysa. Riwaayaduna waa la mid bay culummadaas yidhaahdeen. Walawalu asaxu, qowlka hore ayaana saxiixsan, lianna alkhabara yuqbalu min waaxidin, sababtoo xadiiska hal qof baa laga aqbalaa warintiisa. Fakadalika taskiyatu lmukhbir, kii xadiiska warinaya taskiyadiisuna sidaasoo kale weeyaan. Oo asal ahaanba cadadka shahaadada lagu aqbalayo iyo cadadka riwaayada lagu aqbalayo ayaa kala duwana. Xadiidka hal qof inuu wariyo waa laga aqbalaya, laakiin markhaatiga hal mid lama aqbalo, laba waa inuu noqdo. Taskiyaduna baab walba tiradii asal ahaan la rabay ayay raacsan tahay, oo shahaadada maadaama laba markhaati ay ku dhismaysay, shaahid walba cidda taskiyeynaysa waa inay laba noqoto. Riwaayadana maadaama hal qof laga aqbalayay, hal qof baa raawigii taskiyeyn kara. Faslun: walaa yuqbalu tacdiilu ilaa miman yacrifu shuruuta alcadaala. Tacdiilka laga aqbali maayo ilaa axad garanaya shuruuda cadaalada, wamaa yafsuqu bihi alinsaanu, iyo wixii qofku uu faasiq ku noqonayay. Lianna low qabilnaa miman laa yacrifu, sababtoo ah haddaan tacdiilka ka aqbalno cid aan garanayn shuruudda, lam na'man an yashhada, kama aamin noqonayno inuu ka markhaati kaco bicadaalati man huwa faasiqun, cadaaladda nin faasiqa, aw fisqi man huwa cadlun, ama mid cadliya inuu faasiqya inuu ka markhaati kaco. Sababtoo ma kala garanayo shuruuddii iyo asbaabtii qofka loogu xukmin lahaa inuu cadli yahay iyo inuu faasiq yahay. Qof walba marka lagama aqbalo weeyaan macnuhu. Faslun: wayakfii fi tacdiili an yaquula huwa cadlun. Tacdiilka waxaa ku filan inuu yidhaahdo qofkaasi waa cadli, cadli weeyaan ayaa taskiyadii ama tacdiilkii ku filan. Wa min asxaabina man qaala, asxaabteenna waxaa ka mida mid yidhi: yaxtaaju an yaquula huwa cadlun calaya walii, qofkaasi cadli weeyaan, anigu igu yahay, aniguna ii yahay. Macnaa wixii uu wariyo ama wax maslaxadeedu ku jirto ha noqdeen ama wax maslaxadeeda ka soo horjeeda ha noqdeen, qof cadliya weeyaan. Oo haddii aniga wax iqabanaya uu ka markhaati kaco ama u wariyana waan aqbalaya, wax aniga dan ii ah oo dad kale aan u sheeganayo macno faa'iideynaya hadduu wariyana waan aqbalaya. Wa min annaasi man qaala, culimmadii waxaa ka mida mid yidhi: laa budda min dikri maa saara bihi cadlan, waxaa laga maarmaana inuu sheego qofkaasi wixii uu cadli ku noqday. Labada qowla hore marka waxay isku waafaqsan yihiin tacdiilka tafsiil iyo tafsiir looma shardiyo. Cadli weeyaan inuu yidhaahdo ama ha ku daro cadli anigana waa ii yahay waana igu yahay, intaas baa lagu kaaftoomayaa. Laakiin sababta uu cadli ku noqday inuu sheego laasim maaha. Qowlkan dambena wuxuu leey waaba inuu sheego sababta uu ugu xukminayo inuu cadli yahay. Waddaliilu calaa annahu yakfii qowluhu cadlun, daliilka tusinaya inay ku filan tahay musakigii inuu yidhaahdo ama qofkii tacdiilka samaynaya inuu yidhaahdo cadli weeyaan ninkaasi, daliilkaasi wuxuu yahay anna qowlahu cadlun yajmacu annahu cadlun calayhi walahu. Waa cadli inuu yidhi baa waxay kulminaysaa oo soo gelaya anigana waa ii yahay waana igu yahay, labadu way soo gelaysaa. Falaa yuxtaaju ila ziyaadati calayhi, in laga siyaadiyo marka looma baahno. Haddii laga siyaadina waa iska ta'kiid bay noqonaysaa. Waddaliilu calaa annahu laa yuxtaaju ilaa dikri maa yasiiru bihi cadlan, daliilka tusinaya inaan loo baahnayn in la sheego wixii qofku cadli uu ku noqonayay wuxuu yahay annaa laa naqbalu, innagu inaanaan aqbalayn ilaa qowla man yacrifu sharaa'ita alcadaala, ilaa hadalka qofkii shuruudda cadaalada garanaya maahane, kaasun baan tacdiilkiisa aqbalaynaa sida lasoo sheegay. Falaa yuxtaaju ilaa bayaani shuruudi alcadaala, looma baahno marka inuu sii caddeeyo shuruuddii cadaalada, oo shuruudda cadaaladda inuu yaqaano waan ognahay. Faslun: walaa yuqbalu aljarxu, jarxiga la aqbali maayo ilaa mufasaran, mid la fasiray oo sababkiisii la sheegay isagoo ah maahane. Fa amaa idaa qaala, hadduu yidhahdo huwa daciifun, kaasi daciif weeyaan, aw faasiqun, ama uu yidhahdo faasiq weeyaan, lam yuqbal, markaa lama aqbalo jarxiga qofkii cadaaladdiisu ay sugnaatay. Laa yuqbalu aljarxu fii man habatat cadaalatuhu baa loola jeedaa.
Qofka cadaaladdiisu ay sugnaatay jarxi loo aqbali maayo ilaa in la fasiro oo la sheego sababta uu majruuxa ku noqday maahane. Ama qofkii horay aan tacdiilkiisa loo ogeyn, jarxigiisa mujmalka waa la aqbalaya haddii jarxiga culimmadii taqiinay uu ka yimaado, sida kutubta mustalaxa ku qoran. Marka laa yuqbalu ljarxu fii man habatat cadaalatuhu ilaa mufasaran. Inuu yidhahdo waa daciif oo keliya ama waa faasiq ama khabarkiisa la aqbali maayo kuma filla. Wa qaala Abu Xaniifata: idaa qaala huwa faasiqun qubila min gayri tafsiir. Abu Xaniifa wuxuu yidhi hadduu yidhaah waa faasiq, waa la aqbalaya iyadoo tafsiir kale aan loo raadin. Wa hada gayru saxiixin, kanna waa midaan sax ahayn, lianna annaasa yakhtalifuuna fima yuraddu bihi alkhabaru, sababtoo dadku way ku kala duwan yihiin, culammadu way ku kala duwan yihiin khabarka waxa lagu radinayo. Wa yufasaqu bihi alinsaanu, qofkana faasiqnimo loogu xukminayo. Fa rubama ictaqada fii amrin annahu jarxun, qofkan waxaa dhici karta wax jarxinaya arrin inuu ka aamino jarxi inuu yahay, qofkan diinkiisii inuu dhaawacayo iyo cadaaladdiisii, walaysa bijarxin, jarxina uusan ahayn xaqiiqa ahaan. Fawajaba bayaanuhu, in la bayaaniyo ayaa marka waajibtay sababka. Faslun. Fain cadalahu waaxidun wa jaraxahu aakharu, qofka haddii mid uu yidhaahdo waa cadli, midna uu yidhahdo waa majruux ee cadli ma aha, qudima aljarxu, jarxigii mufasarka ahaa ayaa la hormarinaya, cala atacdiili, tacdiilka laga hormarinaya, lianna maca shaahidi aljarxi, maxaa yeele jarxiga midka ka markhaati kacaya waxaa la socda siyaadata cilmin, cilmi siyaada ah. Faqudima cala almusaki, isagaa laga hormariyey midka taskiyeynaya raawiga. Haddii mid yidhahdo qofkani waa cadli, sida asalkaad buu waafaqsan yahay, midna uu yidhaahdo waa faasiqo, sababtaas buuna faasiq ku noqday, qofka faasiqnimadiisa sheegaya ayaa war cusub wada oo siyaadatu cilmin ay la socotaa, kaa warkiisa ayaa la aqbalaya. Ilaa musakigu inuu yidhaahdo sababkaas waan ogahay inuu dhacay, laakiin ninkan wuu ka toobad keenay. Waxa aad sheegayda fisqiga keenaya waan ogahay, laakiin waxaan kaloo ogahay inuu ka toobad keenay. Markaas musakigaa loo laabanaya. Faslun. Fain rawaa can ilmajhuuli cadlun, qofkii majhuulka ahaa, majhuululcadaalaha ah, haddii cadli uu ka wariyo, lam yakun dalika tacdiilan, kaasi tacdiil ma noqonayo. Wa qaala bacdu asxaabina ina dalika tacdiilun, asxaabteenna qaar ka mida waxay yidhaahdeen kaasi tacdiil buu u noqonayaa. Waddaliilu calaa fasaadi dalika, arrinkaa faasid noqoshadiisa waxaa tusinaya, huwa annaa najidu alcuduula yarwuuna can almudallisiina waalkadaabiin, culimmadii cuduusha ahaa baan arkaynaa iyagoo ka warinaya kuwa mudallisiina iyo kuwa kadaabiin ah. Walihaada qaala Shacbiyu, sidaa darteed baa Shacbi wuxuu yidhi: akhbarani Alxaarithu alacwaru wa kaana wallaahi kadaaban, beenlow buuna ahaa buu yidhi, isagaana ka warina akhbaranii buu leeyahy. Marka laasim ma aha haddii sheekh ama caalim uu ka wariyo qof inuu aaminsan yahay qofkaasi cadli inuu yahay, oo asbaabta loo wariyo xadiiska in la qaato oo keliya maaha. Mararka qaar xadiidka mowduuca waa la wariyaa si looga digtoonaado. Falam yakun fi riwaayati canhu daliilun cala tacdiili, warinta marka uu ka warinayo kuma aanay sugnayn daliil tusinaya inuu cadaalad u xukminayo taa. Laakiin qeyd baa ku xiranoo waxaa la leeyahay waa haddii aanu iltisaamin caalimkaasi annahu laa yarwi ilaa can hiqa, aniga qof hiqa maahan cid kale ka warin maayo hadduusan dhihin, oo sida aan lagu ogeyn madhabkiisa. Ama madhabkiisu hadduu yahay hiqa maahane cid kale inuusan ka warinayn, qofka uu ka wariyo agtiisa inuu hiqo yahay oo cadli uu yahay ayaa markaa ka qaadanayna. Faslun. Fa ama idaa camila alcadlu bikhabarihi, kii cadliga ahaa hadduu ku camal falo raawiga khabarkiisa, xadiiska uu warinayo kii majhuulka ahaa khabarkiisa hadduu ku camal falo, fa huwa tacdiilun, kaasi tacdiil buu noqonaya. Liannahu laa yajuusu an yacmala bihi, sababtoo ma dhacayso oo ma bannaano inuu ku camal falo ilaa waqad qabilahu, ilaa isagoo aqbalay maahane. Inuu hiqo yahay oo xadiidkiisu saxiix uu yahay ayay ku dhismi kartaa xadiidkiisa inuu ku camal falo, axkaamtii uu ku dhiso. Haddii aanu aaminsanayn qofkaasi inuu cadli yahay oo xadiidkiisu aanu saxiix ahayn, axkaam kuma uusan dhisi lahayn. Laakiin waa in la ogaado khabarkiisa inuu xukunka ku dhisay, wax kale uusan ku dhisin. Wa in camila bimuujabi khabarihi, hadduu ku camal falo khabarkiisu wixii uu keensan lahaa Walam yusmac minhu, oo aan laga maqal, annahu camila bilkhabar, khabarka inuu ku camal falay, lam yakun dalika tacdiilan, kaasi tacdiil ma noqonayo. Xadiiskani xukunkii uu faa'iideyn lahaa ayaa sheekhaani ama qofkan cadliga uu ku camal falay. Camalfalkaas inuu xadiiska ninkaas ku dhisana isagu ma sheegin. Markaa laga qaadan maayo raawigii majhuulka ee xadiidkaa wariyey inuu caalimkani tacdiilinayo, liannahu qad yacmalu bimuujabi alkhabari, maxaa yeele khabarkaa majhuulku warinaya macnaha uu keenayay qofku inuu ku camal falaa dhici karta min jihati alqiyaasi wa daliilin hayrihi, qiyaas jihadii inuu uga camal falo, qiyaas uu ku keenay xukunkaani khabarkan uusan ku keenin, ama daliil kale inuu ku keenay baa dhici karta. Falam yakun dalika tacdiilan, kaa marka tacdiilu ma uusan noqon qofkii majhuulka ahaa. Baabu lqowli fii xaqiiqati alriwaayati wamaa yatasilu bihi, waa baab ku saabsan in laga hadlo xaqiiqada riwaayada iyo wixii la xiriira. Nuskhooyin qaarna waxaa ku qoran fii kayfiyati alriwaayati wamaa yatasilu bihi, kaas baana wanaagsan. Wamaa yatasilu bihi nuskhooyinka inta arka way isku waafaqsan yihiin. Wamaa yatasilu bihi, bihi marka damiirkaasi alqowli buu u noqonaya, bihaa haddii la dhihi lahaana riwaayaday u noqon lahayd ama kayfiyada. Baabu alqowli fii xaqiiqati alriwaaya, fii kayfiyati alriwaaya, riwaayada kayfiyadeedii in laga hadlo ayuu u baab yahay, wamaa yatasilu bihi iyo qowlkaa wixii la xiriira. Walikhtiyaaru fi riwaayati, qowlka la dooranayo riwaayada gudaheeda wuxuu yahay an yarwiya alkhabara, qofku inuu xadiiska wariyo, bilafdihi, lafdigiisii uu ku wariyo sidii nabiga sala allahu caleyh wasalam looga maqlay. Liqowlihi sala allahu caleyh wasalam, waxaa tusinaya nabiga hadalkiisa uu yidhi: nadara allaahu imra'an, Ilaahay ha ifiyo wejiga qofka ama Ilaahay ha barwaaqeeyo qofka, samica maqaalatii, oraahdayda maqla, fa wacaaha, ee xifdiya, huma addaaha, kadibna gudbiya, kamaa samica, siduu u maqlay. Fa ruba xaamili fiqhin, mid fiqhi xambaarsan badana, hayri faqiihin, ee faqiih aan ahayn. Wa ruba xaamili fiqhin, mid fiqhi xambaarsan badana, ilaa man, mid u xambaarsan, huwa afqahu minhu, isagu ka fiqhi badan. Marka nebigu sal allahu caleyh wasalam xadiiska wuxuu ku booriyey saxaabada hadalka sida ay uga maqlaan inay u xifdiyaan oo alfaadiisaas hadhow ay ku gudbiyaan. Sababtuna waxay tahay dadka xadiiska maqlaya isku mansilo kama aha cilmiga. Xadiiska wixii laga fahmi lahaa, laga istimbaadi lahaa isku mid kama aha. Waxaa laga yaabaa qofku inuu xadiidkaa qaado, laakiin macnihiisu uusan u baxsanayn. Marka lafdigii inuu ku wariyo ayaa keenaysa macnihii inuu xifdisamo. Hadduu is yidhaahdo bilmacnaa ku wari, macnihiina uusan fahamsanayn, wuu qaldaya. Waxaa kaloo dhici karta isagu inuu qof faqiiha yahay, laakiin laga sii fiqhi badan yahay, oo meel uu isleey ishkaal ka imaan maayo, hadhow ishkaal uu ka yimaado baa dhici karta. Marka salaamada iyo ixtiyaadku wuxuu ku jiraa in xadiidka lafdigiisii lagu wariyey, waxba aan laga bedelin. Sidaas baa ikhtiyaarka wanaagsan marka uu yahay. Fain araada ariwaayata bilmacnaa, hadduu raawigii doono macno inuu ku wariyo khabarkii ama xadiiskii, nadarta, waad fiirinaysaa. Fain kaana miman laa yacrifu macna alxadiidi, hadduu ka mid yahay dadka aan garanayn xadiiska macnihiisa, lam yajuz lahu dalika, arrinkaasi uma bannaano, liannahu laa yu'manu an yugayira macna alxadiid, sababtoo aamin lagama aha inuu bedelo xadiiska macnihiisii. Wain kaana miman yacrifu macna alxadiid, hadduu ka mid yahay dadkii xadiiska macnihiisa fahmayey, nadarta, marka waad sii fiirinaysaa oo tafsiil baa ku sii jira. Fain kaana dalika fii khabarin muxtamilin, haddii arrinkaasi uu ku sugnaanayo xadiis ixtimaal leh oo dhowr macno ixtimaala, lam yajuz an yarwiya bilmacnaa, ma bannaano inuu macno ku wariyo, liannahu rubamaa naqala bilafdin, sababtoo waxaa dhici karta macnihii inuu ku guuriyo, ku soo wariyo lafdi laa yu'addii muraada rasuuli sala allahu calayh wasalam, aan gudanayn muraadkii rasuulka. Falaa yajuusu an yatasarafa fiihi, inuu ku tasarufa ma bannaana. Macnaha xadiiska lafdiga nabiga sal allahu calayh wasalam laga hayo ayaa ixtimaal uu ku jira, oo sidaan in lagu fasira ay dhici kartaa, sidaan in lagu fasira ay dhici kartaa. Marka isagu inuu hal macno ku fasiro oo macnahaas uu ku wariyo, muraadkii rasuulka sala allahu calayh wasalam inuusan waafaqin baa dhici karto, ixtimaalkii kale uu ula jeeday. Kaasoo kale marka laguma tasarufi karo, bilmacnaa laguma warin karo. Wain kaana khabaran daahiran, hadduu yahay xadiis daahira oo macno daahir ku ah, ama waa nas ama macno ayuu daahir ku yahay, Fa fiihi wajhaani, kaa laba wej baa ku sugan, laba qowl baa ku jirta, bilmacnaa in lagu wari karo iyo in kale. Min asxaabina man qaala, asxaabteenna waxaa ka mida mid yidhi: laa yajuusu, ma bannaano in macno lagu wariyo, liannahu rubamaa kaana atacabudu fiihi bilafdi, sababtoo waxaa dhici karta in laysku addoonsaday lafdigiisa, macnaha la warinaya lafdigiisa in xukun uu ku tacalluqo ayaa dhici karta, ka takbiiri salaati, sida salaada takbiirteedii oo kale, salaada takbiirteeda, adkaarta salaada oo dhan iyo xataa adkaarta salaada bannaankeeda ah, sida asalka lafdiga ayaa tacabudka uu ku tacalluqa. Lafdigii nabiga sala allahu calay wasalam laga wariyey ayuu qofku hadhow awraaddiisa uu ku akhrinayaa, ilaahay uu ugu dhowaanaya. Sidaasoo kale marka inuu yahay baa dhici kartoo lafdigiisa uu xukun ku tacalluqo. Alriwaaya bilmacnaa marka gebi ahaanba ma bannaana qowlka haddii lagu socdo. Wathaani, qowlka labaad, annahu yajuusu, waa inay bannaan tahay xadiisku mar haddii macnihii uu daahir ku yahay in bilmacnaa lagu wariyo way bannaan tahay. Wa huwa aladhar, waana qowlka xoogga badan, liannahu yu'addii macnaahu, maxaa yeeley raawigu xadiiska macnihiisii ama lafdigan lagu warinayahay xadiidka macnihiisii ayuu gudanayaa. Faqaama maqaamahu, booskiisii buu marka istaagay. Walihaada ruwiya can inabiy sala allahu calayh wasalam, sidaa baa nabiga waxaa looga wariyey annahu qaala, inuu yidhi: idaa asabta almacnaa falaa ba'sa, macnaha haddaad asiibto dhib ma laha, baas ma lahan. Waxaa laga wariyey nabiga saxaabadu inay ku yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, innaa nasmacu minka alxadiida falaa naqdiru an nu'addiyahu kamaa samicna. Rasuul ilahi, xadiiska baan kaa maqalnaa, hadhow inaan u gudanno sidii aan kaaga maqalnayna ma awoodno. Markaabuu nabigu yidhi sal allahu caleyh wasalam: idaa lam tuxilluu xaraaman walam tuxarimuu xalaalan wa asabtum almacnaa falaa ba'sa. Haddii wax xaaraan ahaa aadnan xalaal ka dhigin, wax xalaal ahaana xaaraan aadnan ka dhigin, macnihiina aad asiibtaan, dhib ma lahan. Laakiin waa laisu khilaafsanyay xadiidkaas sixadiisa, oo culmo badan baa waxay leeyihin waa daciif. Faslun: waalawlaa an yarwiya alxadiida bitamaamihi, sida wanaagsan waxay tahay xadiidka inuu taam ahaanshihiisa ku wariyo raawigu. Fain rawa albacda wa taraka albacda lam yajuz dalika, haddii qaar uu wariyo qaarna uu ka tago, sidaasi ma bannaana, calaa qowli man yaquulu ina naqla alxadiidi bilmacnaa laa yajuusu. Haddii lagu socdo qowlka culammadii lahaa alriwaaya bilmacnaa ma bannaano. Wa ama calaa qowli man yaquulu ina dalika jaa'izun, ama haddii lagu socdo qowlka culammadii lahaa alriwaaya bilmacnaa way bannaanta oo qowlkii raajixa ahaa haddii kaa lagu socdo, faqad ikhtalafuu fii hada, kan way isku khilaafeen. Alriwaaya bilmacnaa iyadoo bannaan, raawigu inuu xadiiskii qaar wariyo qaarna ka tago ma bannaanta? Way isku khilaafeen. Fa minhum man qaala, waxaa ka mida mid yidhi: in kaana qad naqala dalika huwa aw gayruhu bitamaamihi, haddii kaa laga tegayo, qaybtaa laga tegayo, raawigaani ama cid kale taam ahaanshihiisa ay ku warisay maratan mar ay ku warisay, jaaza, way bannaanta, an yanqula albacda, qaar oo keliya inuu soo guuriyo xadiiskii oo taam ah. Haddii raawigan uu mar wariyo, mar labaad qaar ka mida inuu wariyo qaarna uu ka tago way bannaanta. Ama raawi kale haddii uu wariyey xadiiskoo taam ah, isagu midkan kale inuu qayb ka mida wariyo qaybna uu ka tago way bannaanta. Wain lam yakun qad naqala dalika laa huwa walaa gayruhu, haddii xadiiska taam ahaanshihiisa raawigan iyo mid kaleba aysan soo guurin, lam yajuz, ma bannaano inuu qaar ka tago oo qaarkaa laga tegay baa dayacmaya. Sidaas bay culummadaas yidhaahdeen. Wa minhum man qaala, waxaa ka mid a culammadii mid yidhi: in kaana yatacallaqu bacduhu bibacdin lam yajuz, xadiidka qaarkiis hadduu qaarka kale ku xiran yahay in qaar laga tagayo ma bannaana. Fain kaana alkhabaru yashtamilu calaa xukmayni, haddii xadiisku uu kulansanayo oo ay ku jiraan laba xukun, laa yatacallaqu axaduhuma bilaakhar, oo midkoodkan kale uusan ku xirnayn, jaaza naqlu axadi alxukmayni wa tarku alaakhar, way bannaantaha markaa labada xukun mid ka mid a in la soo guuriyo, midka kalena laga tago. Wa huwa saxiix, waana qowlka saxiixa. Marka xadiidka haddii axkaam badan oo aan shuruud isu ahayn oo quyuud aan isu ahayn ay ku jirto, axaadiis kala duwan oo kale ayuu noqonaya. Man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut, waman kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhiri falyukrim jaarahu, waman kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhiri falyukrim dayfahu. Saddex xukunoo kala duwan weeyaan, mid midka kale shardi ama qeyd u ahna ma jiro. Marka in qayb kaasoo kale la wariyo qaybna laga tago way bannaan tahay. Wa min annaasi man qaala, waxaa ka mid a culammadii mid yidhi: laa yajuusu bikulli xaalin, marnaba ma bannaana. Labadaa qowlo hore tafsiil bay geliyeen, qowlkaana wuxuu leeyahay marnaba ma bannaana. Waddaliilu cala asaxiixi, qowlka saxiixa daliilkiisu wuxuu yahay, huwa annahu idaa tacallaqa bacduhu bibacdin, Haddii xadiiska qaarkiis qaarka kale uu ku xiran yahay, kaana fii tarki bacdihi taqriirun, qaar ka mida in laga tago kedin baa ku sugan, qofkii in la dagayo oo quruur lagu ridayo, sababtoo ah liannahu rubamaa camila bidaahirihi, daahirka intaa la wariyey inuu ku camal falaa dhici karta, fa yukhilu bishardi min shuruudi alxukmi, wuxuu markaa dhimaya oo nuqsaaminaya shardi ka mida shuruudii xukunka. Oo xadiidka quyuuddiisii mid ka mid a hadduu ka tago, qeydkaasi hadhow meesha ayuu ka baxaya, macno faasida ayaana ka dhalanaya oo xukunkii wuu kharribmaya. Wa idaa lam yatacallaq bacduhu bibacdin fa huwa kalkhabarayn, haddii aanu isku xirrayn xadiiskuna laba xadiis oo kale ayuu noqonaya. Yajuusu naqlu axadihimaa duuna alaakhar, waxaa bannaan mid ka mid a in la wariyo kan kale aan la warin. Faslun. Wayanbaqii, waxaa habboon, ay yejibu weeyaan, waxaa waajibaya, liman laa yaxfadu alxadiida, xadiiska qofka aan xifdisanayn, an yarwiyahu min alkitaabi, kitaabka inuu ka wariyo ayaa habboon, saas baa laasim ku ah. Isagu ma xifdisana, meel buu ugu qoran yahay, meeshaas waa inuu ka wariyo. Fain kaana yaxfadu, hadduu xifdisan yahay, falawlaa, waxaa habboon markaa, an yarwiyahu min alkitaabi, inuu kitaabka ka wariyaa fiican, oo wuu xifdisan yahay, xifdigana wuu ka warin karaa, kitaabkiina wuu ugu qoran yahay, inuu kitaabka fiiriyo ayaa fiican, liannahu axwatu, sababtoo isagaa ixtiyaad badan. Fain rawaahu min xifdihi jaaza, kan hadduu xifdigiisa ka wariyo way bannaan tahay. Wa ama idaa lam yaxfadhu, amaa hadduusanba xifdisanayn, wa cindahu kitaabun fiihi samaacuhu bikhatihi, ee uu haysto kitaab uu ku qoran yahay xadiiskii uu maqlay, khadkiisana uu kula qoran yahay, wa huwa yadkuru annahu samica aljuz'a, isaguna wuxuu xasuustaa kitaabkan oo dhan inuu sheekhii ka maqlay, laakiin xadiiska khaas ahaantiisa inuu maqlay ma xasuusto, jaaza an yarwiyahu, inuu wariyo way u bannaan tahay, wain lam yadkur, yuusanba xasuusan, kulla xadiidin fiihi, xadiis walboo ku jire. Marka waa maraatib. Kii hore xadiiskan khaas ahaantiisa ayuuba og yahay inuu wariyey, kitaabkii buuna ugu qoran yahay, laakiin kor kama xifdisana. Kaas waa kii kusoo yir sheekhu kitaabku inuu ka wariyo ayaa waajib ah. Wayanbagii liman laa yaxfadu alxadiida an yarwiyahu min alkitaab, kaas weeyaan. Ninkani xadiiskan khaas ahaantiisa inuu wariyey maba xasuustaba, laakiin kitaabkan uu ugu qoran yahay axaadiista oo dhanba, juskan oo dhan inuu sheekhii ka wariyey ayuu xasuustaa. Xadiiskii ku jiray juskaas oo dhan wuu warin karaa, xataa khaas ahaantiisa haddaanu xasuusan inuu wariyey. Wain lam yadkur annahu samica hada aljuz'a, haddii uusan xasuusan juskan kitaabkan oo dhanba inuu maqlay, kitaabkana fartiisii buu ku qoran yahay, fahal yajuusu an yarwiyahu, ma bannaanta inuu wariyo? Fiihi wajhaani, laba qowl baa ku jira. Axaduhumaa yajuusu, mid ka mida wuxuu leey way bannaantaha, wa calayhi yadullu qowluhu fi risaala, sidaa ayuuna tusinaya qowlka alimaamu Shaafici kitaabka Alrisaala uu ku yidhi. Wathaani, qowlka labaad, laa yajuusu, ma bannaano ayuu leeyahay, wa huwa saxiixu, waana qowlka saxiixa raajixa, liannahu laa ya'manu, sababtoo aaminka ma aha, an yakuuna qad zuwira calaa khatihi, in kitaabkaas ama juskaasi uu noqdo in lagu been abuurtay fartiisa oo foojari inuu yahay baa dhici karta. Qof fartiisa u eg, fartiisa far u eg qori karaahi inuu qoray baa dhici karta oo been abuur uu noqdo. Falaa tajuusu ariwaayatu bishaki, riwaayadii marka ma bannaano iyadoo shaki uu ku jiro. Haddii uu hubo marka xadiiskan, yani kitaabkan oo dhanba inuu maqlay ama xadiiska khaas ahaantiisa uu maqlay, wuu warin karaa. Laakiin haddii uusan maqlin kitaabku, hadduusan xasuusan kitaabka oo dhanba inuu wariyey ee gurigiisii un uu ka helo, inuu wariyaa ma bannaana. Waxay ku tusinaysaa culammadu siday ugu dadaalayeen xadiidka nabiga sala allahu calayh wasalam iyo warintiisa. Faslun. Fa ama idaa rawaa can shaykhin, haddii sheekh uu xadiis ka wariyo, huma nasiya shaykhu alxadiida, kadibna sheekhu xadiiskii uu iloobo, lam yasqud ilxadiidu, xadiidku ma dhacayo. Sheekh buu xadiis ka wariyey, isagu wuu xasuustaa oo xadiiskii wuu xifdisan yahay, laakiin sheekhii baa wuxuu leeyahay anigu ma xasuusto xadiiskaas inaan wariyey. Xadiidkaa marka meesha ka bixi maayo, maqbuul weeyaan. Wa qaala alkarkhiyu min asxaabi Abi Xaniifa, Karkhi iyo keyrkii oo asxaabtii Abu Xaniifa ka mid a oo xanafiyada madhabkooda weeyaane, waxay yidhaahdeen yasqudu alxadiidu, xadiidkaasi wuu dhacaya, daciif buu noqonaya. Wa hada hayru saxiixin, kanna waa mid qowl aan saxiix ahayn, lianna araawiya canhu hiqatun, maxaa yeelay kan xadiiska warinaya ee sheekhaas wax iloobay ka warinaya hiqo weeyaan, waa mid lagu kalsooyey oo cadli ah. Wayajuusu an yakuuna shaykhu qad nasiya, waxaa dhici karta sheykhu inuu iloobay, Falaa tasqutu riwaayatun saxiixatun fi daahiri, riwaayo sida muuqata saxiixa ma dhacayso oo ka tegi mayno. Masalada culammada xanafiyada iyo culammada kale isku khilaafsan yihiinna axaadiis badan baa ku dhismaysa, oo baabu man xadatha wanasiya baab la yidhaahdo ayaa ku jira kutubta xadiidka. Qofkii xadiis wariy kadibna iloobay oo yidhi anugu xadiiskaas inaan wariye ma xasuusto, xanafiyadu waxay leeyihin xadiiskaasoo kale daciif weeyaan. Waxaa ka mid ah tusaalooyinkiisa xadiidka nabiga sal Allahu alay wasalam laga wariyo, ayuma imra'atin nakaxat bikayri idni waliyiha fa nikaaxuhaa baatil. Waa baabkan ayuu soo gelayaa, oo kii laga warinaya baa wuxuu leeyahay xadiiska aniga la igama warin oo ma xasuusto in anugu wariyey. Xanafiyadu marka waxay yidhahdeen waa daciif. Culammada kalena waxay yidhahdeen taas ma keenayso inuu daciif yahay. Fa ama idaa jaxada shaykhu alxadiida, amaa haddii sheekhu xadiiska uu inkiro, taas waxay ahayd ma xasuusto iyo ma aanan warin. Hadduu inkiro gebi ahaantiisba, wakadaba araawiya canhu, cidda ka warinaysana uu ku been xukmiyo, saqata alxadiidu, xadiisku markaa wuu dhacaya. Liannahu qataca, maxaa yeele wuxuu gooyey, biljuxuudi, inkiridda, wa raddi alxadiidi, iyo xadiiska radintiisa. Oo fatacaarada riwaayatuhu, waxaa istacaaruday raawiga riwaayadiisa, xadiiska warinta la warinayo, wa juxuudu shaykhi, iyo sheekha inkiriddiisa, fasaqataa, way dhaceen marka labaduba isla dhaceen. Walaa yakuunu hada takdiibu, beenintaanina ma noqonayso, qadxan fi riwaayati canhu, dhaawicid la dhaawacayo, fi riwaayati canhu, saasaa noogu qor nuskhooyinka, fi raawi canhu bayna ku fiicnayd. Qofka ka warinaya, raawiga ka warinaya sheekha, qadxi ku noqon mayso, liannahu kamaa yukadibuhu shaykhu, maxaa yeele raawiga sida sheekhu uu ugu been xukminayo, fa huwa aydan yukadibu shaykha, isaguna sheekh ayuu ku been xukminaya. Xadiiska igama warin waa beentiis, war waa beentiisa, waan ka wariye buu leeyay isaguna. Marka been iyo beentaas isla tuur, waxba laga soo qaadi maayo, qadxina ma noqonayso, xadiiskana la aqbali maayo oo waa daciif buu noqonaya. Suurada hore la aqbalaya waxay ahayd marka sheekhu uusan jasmin, uusan gooyin xadiiska inaan laga warin. Waan hubaa marnaba aniga xadiiska ma aanan warin hadduu yidhaahdo, daciif buu noqonaya. Faslun. Waidaa qara'a shaykhu calayka alxadiida, sheekhu haddii xadiiska uu kugu dul aqriyo, jaaza laka, waxaa kuu bannaan, an taquula, inaad tidhaahdo, samictuhu, waan maqlay xadiiskii, waxadaanii, ama sheekhii baan maqlay, waxadaanii wa akhbaranii, intuba way ku bannaantay, samictu inaad tiraa iyo xadaanii iyo akhbaranii. Wa qara'a calaya, wuu igu dul aqriyey. Sawaaun, isku mid waxaa, qaala sheekhu inuu yidhi irwihi canii, iga wari, aw lam yaqul, ama inuusan dhihin. Wain amlaa calayka, hadduu kuu yeeriyo, jaaza jamiicu maa dakarnaahu, intaa lasoo sheego o dhan way bannaanta, samictu iyo xadaanii iyo akhbaranii iyo qara'a calaya. Wayajuusu, waxaa kaloo bannaan, an taquula, inaad tidhaahdo, amlaa calaya, wuu ii yeeriyey, lianna jamiica dalika sidqun, intaasoo dhan waa run. Wa ama idaa qara'ta calayhi alxadiida, haddii xadiiska adugu aad ku dul akhriso, wa huwa saakitun, isaguna mid aamusan uu yahay, yasmacu, oo dhegaysanaya, lam yajuz, ma bannaana, an taquula, inaad tidhahdo, samictuhu, waan maqlay, walaa xadaanii walaa akhbarnii, midna ma bannaana. Wa min annaasi man qaala, culimmadii waxaa ka mid a mid yidhi, yajuusu daalika, arrinkaa wuu bannaan yahay, markii sheekhii raawigu uu ku dul aqriyo ee raawigu uu u qiro ee aanu radin, hadhow raawigu inuu yidhaahdo xadaanii iyo akhbarnii wixii la mid a waa loo ogol yahay, sababtoo ah ujeedku waa ihbaatu riwaaya ee ma aha xaqiiqatu asamaaci wataxdiid. Xadaanii markuu leeyahay isagaa ii khabray macnihii ahayo xagga luqadda ah maaha, ee xadiidkan isagaan ka warinaya unbay ka dhigan tahay, inuu ka warinayana waa sax. Sheekhu wuxu uhi wahada khata'un, kana waa qalad, liannahu lam yuujad shayun min dalika, maxaa yeele shay intaa ka mida lama helin, oo raawigu markuu isagu xadiiska sheekha ku dul aqriyo samaacna lama helo, isagu sheekha kama maqal, sheekhuna uma uusan aqrin oo uma sheegin, uma khabrin. Maadaama xaqiiqadii ashyaadaas aan la helin, sax ma noqonayso in laga cabiro. Fain qaala lahu, haddii sheekhu uu raawiga ku yidhaahdo, huwa kamaa qara'ta, fain qaala lahu sheekhu, ardaygu hadduu sheekha ku yidhaahdo, huwa kamaa qara'tu calayka, sida aan kuugu aqriyo miya, fa aqara bihi, ee uu qiro. Fain qaala, hadduu yidhahdo raawigii, lahu, sheekha uu ku yidhaahdo, huwa kamaa qara'tu calayka, xadiisku sida aan kuugu aqriyo ma yahay, fa aqara bihi, ee uu qiro. Waxaa ku qor nuskhooyinka qaar qara'ta calaya, marka waxay noqonaysaa fain qaala lahu, haddii sheekhu uu yidhaahdo Raawiga uu ku yidhaahdo huwa kamaa qara'ta calaya, waa sida aad iigu aqrisay, fa aqara bihi, ee uu u qiro sheekhu ardaga, jaaza, way bannaanta, an yaquula, inuu yidhaahdo raawigii akhbaranii, walaa yaquulu, ma dhahayo markaa laftirkeeda xadathanii, lianna alikhbaara, maxaa yeele khabridda, yustacmalu, waxaa loo isticmaalaa, fii kulli maa yatadamanu aliclaama, dhammaan wixii ogeysiin xambaarsan. Waalxadiidu laa yustacmalu, xadiidkana taxdiidka looma isticmaalo, ilaa fii maa samicahu mushaafahatan, ilaa wixii uu ka maqlo la shaafihid maahane, si toosa oo muqaabala inuu ugu sheego maahane. Marka sheekhu sidaa buu doorto, xaqiiqadii macnihii luqawiga ayuuna fiiriyey, culummada oggolaatana ujeedka ayay ka raaceen. Fa ama idaa ajaaza lahu, amaa hadduu u ijaaseeyo xadiidka, uu yidhaha xadiiskaa inaad iga wariso ayaan kuu ijaaseeyey, lam yajuus lahu, lam yajuus, ma bannaana, an yaquula, inuu yidhaahdo xadathanii walaa akhbaranii. Akhbaraniina way bannaan tahay culamada qaar agtooda. Wayajuusu, waxaa bannaan, an yaquula, inuu yidhahdo ajaaza lii wa akhbaranii ijaazatan, ijaaz ahaan buu igu khabray. Wayajibu alcamalu bihi, xadiiska ijaasada lagu wariyo in lagu camal falaana way waajibaysaa. Wa qaala bacdu ahli daahir, daahiriyada qaar ka mida waxay yidhahdeen laa yajibu alcamalu bihi, xadiidka ijaasada lagu wariyo in lagu camal falaa waajib maahano, daciif weeyaan. Wa hada khata'un, kana waa qalad, lianna alqasda an yahbuta dalika can innabiyi sala allahu calayh wasalam, maxaa yeele ujeedku waa in la ogaado xadiiskaasi nabiga inuu ka sugnaaday. Falaa farqa bayna annutqi bihi, farq uma dhexeeyo marka in lagu dhawaaqo, wa bayna maa yaquumu maqaamahu, iyo ku dhawaaqidda booskeeda wixii istaagaya. Inuu yidhaahdo raawigu xadiidkii uu u aqriyo sheekhu, inuu u aqriyo raawiga xadiiska, iyo inuu yidhahdo xadiiskan kitaabkan xadiiska ku qoran aniga ayaa wariyey, waad iga warin karta, waan ku ijaaziyey, farqi uma dhexeeyo. Inuu aqriyo macno gooni kuma xirna. Fa ama idaa kataba ilayhi rajulun, haddii qofka xadiiska warin lahaa uu nin u soo qoro xadiis, wa carafa khatahu, khadkiisana uu ogaado, jaaza an yaquula, way bannaantahay inuu yidhaahdo kataba ilaya bihi, wuu ii soo qoray, wa akhbaranii kitaabatan, qoraal ahaan buu igu khabray, wuu dhihi karaa. Wa min asxaabina man qaala, asxaabteenna waxaa ka mid a mid yidhi laa yucmalu bilkhati, khadka lagu camal fali maayo. Riwaayada waxaa loo soo qoray qofka ee sheekha khadkiisa uu yaqaano ku camal fali maayo. Kamaa laa yucmalu fi shahaadati, sida markhaatigaba aan loogu camal falayn, oo kii markhaatiga ah haddii warqad uu soo qoro waxaas iyo waxaasba anugu markhaati ka ahay, lagu camal fali maayo. Ee ma isagu waa inuu yimaado ama dad shahaadadii ka soo qaaday waa inay yimaadaan. Raawigiina waa sidaasoo kale ayay culummadaas yidhaahdeen. Wa hada hayru saxiixin, kana waa midaan saxiix ahayn, lianna alakhbaara mabnaaha calaa xusni danni, maxaa yeelay axaadiista waxay ku dhisan tahay xusnu danni. Sidaa daraaddeed baa loo aqbalaya cabdigii iyo haweentii riwaayadooda sidaan soo marnay. Amaa shahaadadu waxay ku dhisan tahay altaxaquq, oo shaahidkii imaa waa inuu isagu ku hadlo shahaadada ama waa cid kale inay ka soo qaado. Kitaabadiisii marka la aqbali maayo. Baabu shahaada iyo baabu riwaaya, marka baabu riwaaya ayaa adag, baabu ashahaada ayaa adag, baabu riwaaya ayaa fudud. Shuruuddii marka inay ku kala fududaadaan bay noqonaysaa. Darsigu halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allah wasalam cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.